Guddigii uu dhowaan magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kuwaasoo u magacaabay taakulaynta dadka ku tabaaloobay xanuunka safmarka ee COVID-19, ayaa maanta waxay shaaciyeen in ay quudinayaan islamarkaana ay ugu deeqayaan raashin bil ah 60,000 oo qoys oo ku dhaqan Somalilan. Guddigan taakulaynta dadka ku tabaaloobay ee COVID-19 oo ku qabtay xafiiska rugta ganacsiga ee caasimadda Hargeysa shir saxaafadeed ayaa halkaas ugu horeen waxaa ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Jamaal Caydi Ibraahim, waxaana uu ka warramay tirada dadka ay quudinayaan. Dhinaca kale ee guddigan oo isku jira culimaaudiin iyo ganacsato iyo bulshada qiimaha kala duwan ayaa xubno ka mid ah waxa iyana ay ka hadleen sida ay u habboon tahay bisha barakeysan Ramadaan in dadka tabaaloobay loo caawiyo.
Waxaa lagu qiyaasay dadka dhibtaasi gaadhay, ama ganacsataha ka koobnaadaan yaryar, ama ha ka koobnaadaan shaqaale, ama ha ka koobnaadaan macallimiin, mid qur-aan iyo mid maadiyaba ah, dadkii awoodi waayey inay shaqo tagaan ee nool maalmoodkoodu shaqadaa ku xidhnaa, mid farsamo gacmeed ka shaqaynaya iyo mid kaleba, 60,000 oo qoys ayaa lagu qiyaasay dadka ay dhibtaasi saamaysay. Dadka la caawinaya waa 60-kaa kun ee qoys oo dhammaantood jooga Somalilan intay ka kooban tahay. Dadkaa waxaa loogu talagalay in hal bil raashinkood lagu caawiyo. Halkaa billa waxaa lagu qiyaasay inay ku filan tahay $50. Lacagtaa marka la isku dhufto waa 3 milyan oo dollar inta loogu talagalay in lagu caawiyo walaaladeen ay dhibtaasi soo gaadhay. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilan waxay ku deeqday $1 milyan, accountkiina way ku shubeen $1 milyan. Waxaa soo hadhay $2 milyan. 2-daa milyan ee dollar waxaa laga rabaa dhammaanteen.
Maanta qof walowba wax bixi, ha yaraato ha badnaato. Saxaabadaas xaaladdan oo kale markay gasho, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray wax soo bixiya. Nin wuxuu keeni jiray xoolihiisoo dhan, ninna wuxuu keeni jiray maalkiisa kala badh. Maanta waxaynu rabnaa in aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka iibsanno jannadii, sida Ilaahay ba yidhi: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay baa mu'miniinta naftooda iyo maalkooda janno kaga iibsaday. Marka inaynu jannadii waanta waa iib, iib bay u taallaa jannadii. Qofkii sadaqa bixiya, qofkii camal saalixa la yimaada, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala beddelkeeda siinaya.
Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan, waxay foodda nagu soo haysaa amaynu joognaa wakhtigii sakaatulfitrida. Qof kasta waxaa ku waajiba 2 kiilo iyo badh oo sakaatulfitrida ah. Lacagta u dhiganta qofku uu garanayaa. Sakaatulfitrida lacagnimo haddaad noogu soo dirtaan guda iyo dibadba, sida sharciga ayaanu marinaynaa, raashin baanu siinaynaa. Waaba inta keliyaynu u baahannahay maanta. Haddii qof kasta 2 kiilo iyo badh uu bixiyo, waaba lacagtaynu raadinayna weeyi. Sidaa daraaddeed Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan iyo badh. Lacagta laynaga rabaa markay dowladdu bixisay 1 milyan waa 2 milyan weeyi. 2 milyan oo min $1 bixiya waa labadii milyan. Milyan bixiya min $2 waxa weeye waa labadii milyan markaasi weeyi. 500,000 oo qof oo iyagu bixiya $4 waa labadii milyan weeyi. Intaasaynu u baahannahay, 10,000, 5,000, halka doolar. Maanta waa maalintii ganacsatada yaryar halka doolar aanu ka raadinaynay.
Gurmano dadkeenna, aanu gurmano, aakhira iyo adduunkaba waxbay naga taraysaa. Maanta kaynu wax siino, aynu caawinno, aynu dheriga dabka u saaro, ee aynu gaajada ka biinno, inaguna maalin bay gaajada taa aynu bixinay naga biinaysaa aynu u baahannahay.
Codsiga iyagu waxa weeye bixi, ha laguu barakeeya maalkee, sadaqadda bixi, bilaayada lagaaga xijaaba karoonaha adiga iyo ubadkaaga iyo oryahaagaba bixi, ha lagu siiye maaragtay, ha lagu siiyee sii dadka. Waxaannu leenahay sadaqaddu yaryaraysi male,